Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Seetaan fiican tahay.
Waa fiican, Daahir Calasow, waa ku daawanaya, isoo qabo meeshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Maamadaas waxay sheeganaysa dhammaan anaa kaaga jawaabay, ma garat?
Magacee wataa?
Yaa walaal.
Magacee wataa, magacee?
Xamzaan wata, Xamza waaba sawirkayga ay saaran.
Gas ee wax soo qor. Namba wax soo qor. Sabuurda wax ku qor. Aan ku arkay.
Halka farina kuusoo qoraya, eeg halkaa daawaataba.
Sambuurda ku qor, haye.
Xamse lambar 10 wata.
Waa ku qabo. Haye. Waa soo qabsata jaw. Xamse, haye.
Tashwa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maamadana soo dac kaa soo
Horta walaal, waxaa walba horta wanaagsan anay meeshaan imaamada timaado waa saxan inay meeshaan imaado anoo ku faraxsanahay oo wax walba xaq lagu dhacsado, ma garat?
Waaye.
May maqashaa walaal? May maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Haa.
Horta Daahira, waa sax, maamadan way saxan tahay, adduun baa ka maqan, ma garat?
Waaye.
Waa qaldan tahay ma lihi. Aniga waxaan ku hayaa dhalinyar baa lacag laga dhacay ani, laakiin maamadan waan u sheegay, hooyo, nin baana dhacay oo lacagtaas dhacay, ana muqallas ma ihi, doon ma diro lacagta, laakiin dhalinyartii dadka laga wada dhacay dhammaan waa ila joogaan, ma garat?
Waaye.
Saas oy tahay ani ma diidin maamada lacagta anaa ka soo diray oo waxaa oo sababtoo ah wiilkii anaa marka horeba igu soo xirtay tiri niyo adaa wanaagsan meel fiican iyo mari.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Lacagtaa ninka dhacay waa nin Mareexaan ah oo reer Cabood Waaqa ah. Wuxuu joogaa hadda lacagtiiduu ku wasalay oo kaga baxay addoonta, magaran, Talyaanigu maray, Jarman baa hadda lagu sheegaya, ma garat?
Waaye.
Aqoonsiyadiisa dhammaan sawiradiisa waa kuusoo diri karaa iyo lacagaha sida uu macnaha xawaaladan ugu diray dhammaan waa kuusoo diri karaa, ma garat?
Maamadaas Maama Caaisha Maxamuud Xuseen lacag makuu dhiibatay adiga?
Haa, lacag waa ii dhiibatay.
Okay. Adiga magacaaga maxaa la dhahaa? Xamse Maxamed Cabdullahi maa lagu dhahaa?
Xamse maxaa Cabdullaahi haa.
Ma ogaadeen tabs Dagoodiyaa tahay?
Waa walaal, Dagoodiye ahay, ana Dagoodiye ahay.
Dagoodiyaa ka tahay?
Yaa.
Dagoodiyaa ka tahay?
Cabood Waaqan ka ahay walaal.
Ah, way. Lacagta ay kuu dhiibatay kaa rabtaa, maxaa uga jawaabaysaa?
Waan u jawaabay hooyo, waxaan ku yidhi lacagtaas ana bas ana lacagtaas waana ma cunin, hataa shilinka ma cunin baan ku yidhi, ma garat?
Maya, micnaha adigu fiiri, qofa wax kuu dhiibatay, lacagtaada nin baa iga dhacay, micnaha qofka wuxuu ku qanci kara maaha. Lacagtii lagu dhibto minaad ka yaraysaa rabtaa?
Haa.
Waxaa leedahay Dhegeyso hadalkayga, fiiri, waxbaa layga dhacay iyo qof baa i dhacay iyo waxaa dadka ma fahmi karaan, si lagu aamino way adkaanaya hadalkaasi.
Waa sax. Waa ku maqlayaa.
Micnaha haddaa maanta dhan noo sheegayso, qofku dhegeysanayso badan ma jirto, laakiin waxaan kaa rabaa arrimaha soo socda. Lacagta la ii dhiibtay Caaisha Maxamuud Xuseen ii dhiibatay waa iska yaryaraynayaa. Kow, maya, waxma bixin karo. Okay, hal maraa wada bixinayaa. Saddexdaas mid sheego.
Mid baan kuu sheegay, anna mid baan kaa dhexgal wax yar. Horta meeshaan Libiya la walaal, ma garanaysaa? Ana lacagtaas midaan aniga aan maamada dhankeedana mas'uuliyad baan ka ahaa, ma garat? Lacagtaas nin baa aniga i dhacay oo ani aan u dhiibay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkaaba anin dacwo ka ahay, reerkiisu waa hataa waan u dacweynay, aabbihii baa xiran, laba qabiil baa hataa la wadaagta xaaladdaas, ma garanaysaa?
Taas dhimana waa kuu furaa kiiskaas, anaa kuu furaayo.
Anaa ka daba tegay, hadduu Jarmalka jooga kaga soo qaadayna, dhib male waxaas. Jarmalka dowladda Jarmalka lagu dacweynaya, wixii aad cadaynaysaa keensane, kiiskas anaa ku caawinaya, dhib male.
Waa garta.
Wixii ku dhacay nin ku dhaco Mariixaanka dhib male. Adiga lacagtan maadaama adiga aa ka qaaday, adiga kuu dhiibatay maamadan, waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo, adeer, lacagtii hal mar aan iska wada bixin karaa, ma wada bixin karaa, waa iska yaraynayaa, maya go'aankayga ma aha oo inaan bixiyo maba rababa. Saddexdaasaa mid lagaa rabaa.
Mid baan kuu sheegay, anaa qofka biniaadmiga been kuma wanaagsan, ma garanaysaa?
Haye.
Ana been inaan kuu sheegay waa laga wanaagsan. Ana lacag micnaha waa bixin aan ku dhaha maba hayo, sababtoo ah ana halkaan aan joogaa, anaa reerkayga guri kariga dhiiban, ma garanaysaa?
Haye.
Nin micnaha muqallis oo lacag qaatay oo lacag intaas hayana maba yihi, ma garata?
Waaye.
Qof lacag hayaa dhahi kara intaasaan dhiibaya, waxaasaan dhiibaya. Anigaaba tayda meesha ku dhiban oo dhowr sano meesha joogo, reerkayga ay qarab tageen oo duurka liigu maqay, ma fahanta?
Waaye.
Nin dhalinyaro magaalada iskaga nool oo bishiisa sugaan ahay, ma garanaysaa?
Waaye.
Laakiin Daahir oo ani nafteedu waxaa kaa codsanaya ninkaas ay ceebeysanaya maamadan. Ani micnaha way saxan tahay waxay sheegaysa, laakiin ani tuuga miihi, tuugu waa ninkaas. Inaad iisoo qabataan kaa rabaa, caddayntiisa dhammaanna kuusoo diray.
Marka taas waa qodob kale waay, doodaas kale ha furin, doodda adiga kugu saabsan fur. Lacagtaa marka iminka maxay ku maqan tahay?
Doodda
Dhegeyso, haddaad lacagta bixinayn, maamadii micnaha waxba igama qaadi karti bay ku maqan tahay, maya ee ehelkaygii baan rabaa inaan arrinta la kaashaday ku maqan tahay. Maxaa damacsantaa? Sababtoo qofka qof maskiina weeye, waxbuu kugu aaminay, adoo wixii kugu aaminay kuu dhiibtay, wixiina adiga kugu maqan yihiin. Waa arkaysaa iyadoo aad jirtay soo fadhiisata camero.
Maamada
Maxaa adigu marka kuu qorshaysan lacagtan? Maxaa kaaga qorshaysan? Xoolihii adaa lagu dhibtay, ama mid Mariixana kaa dhaco ama mid Liibiyana kaa dhaco, xoolihii adig kugu maqan yihiin. Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa i qorshaysa aniga micnaha adduun maba hayaan ku yidhi, ninkaas in lii qabto mooyaan ana qorshe kale maba hayo. Ninkaas lacagteeda hayaan, lakaas ayaa dhacay.
Maya, laakiin maxkamaddu kaa yeeli maya laba kiis inaad isdul saarto. Waxaa la rabaa kiiskan oo adiga xoolaha lagu leeyahay inaad tidhaahdo, war anigii waaya si kalaan kugu dhigaya. Waxaad dhahaysaa, anigii lacagtaas anay igu maqan tahay, mana haysto, mana bixinaayo, go'aankiina wixii ah sameeya.
Hay.
Maya dhaho, anigu dad baan ka dhashay, ehelkayga ku laabanayaa, wixii igu maqnaa sida aan ku bixin karaan ku bixinayaa dheh.
Daahirow,
Ha.
wax aniga aan micnaha aan caadi u cunay oon dhacay oon tuug ahay camal, waxaas waan ka hadli karaa, mogtahay?
Waaya.
Tan ana qof baa dhacay baan ku maqlay oo gabdha lagu maqay, ma garat?
Ha, laakiin maamadan waxaas wax kama qoseen. Fiiri, ani xoolaan ku dhibto, moogtahay?
Daahir, hal mar aan kaa dhex galo. Axmiiro waaye, Daahirow.
Dee Daahiro, baasha la isku qataa. Dee nin dhalinyara ahay, wax ma hayo. Maamada waan u sheegay xogta caadiga, walaalow. Aniga qof dhalinyara ahay, reerkaygi wax ma ka baashaas ma ka geli karaan.
Xamse, ukaadi. Xamse, ukaadi. Maamada adiga reason nooceeha lacagta uga qaaday? Ilaan macnaha dee wiil wiilkeedii la mid ah oo asagii la gacan qabanaya maad ahene, soo inaad muqallas ahayd ahaan lacag ugamaada qaadin maamada. Reasonkee lacagta uga qaaday maamada se kugu soo dirtay adiga?
Mayo. Wax yaran kaa dhex gala. Wax yaran ku jooga walaalkay horta Maamada reasonkan uu qaaday waxay ahayd ayada nafteeda inay ila soo xiriirtay, ay tiri wiilkaygii meeshaasa lagu dhacayaa, maadaama lacagta laga dirsan lahaa ii haay, markii doon ay noqotona lacagtiin kugu soo diraya.
Maya, reasonka maamada aad lacagta uga adiga.
Ana waxaan ku yidhi, hooyo, ana doon ma dir, laakiin qof diraya yaan kugu diray. Aan lacagta ayada taa waa la hadlan ku dhahay, hooyo, ana lacagtaas ma cunin, nin baa i dhacay, ninkii dhacayna waan ku raad joogaa. Waa caadi ula hadlay. Micnaha hadda ay leedahay dabaqa la iska soo tuuraya. Walaal, hooyaday weyn, aan hooyaday la mid tahay.
Maya, Xamse.
Ixtiraamku wanaagsan yahay, waxaas kuma dhihin.
Xamse, Xamse, weli waa ka mermere. Su-aasha aan ku weydiinaya inaad si waafi inaad u fahantaan kaa rabaa. Xamse, maamada markay lacagta kuu soo diraysay, adigana aad aqbalayso oo aa lahayd, maama, aniga lacagta 4000 ii soo dir, aniga reasonka ay kugu soo dirtay soo inaad muqallas ahayd maaha mase maaha?
Magac moqolisay kugu soo dirtaa leedahay macnaha.
Ha, laakiin codkaaga waay codkaas oo hadlaysid.
Codadkaaga kuwaaga waa Codadkaaga waa
Markaa dhegeysano qof muqallis oo dadka tahriibiyadu hadal egta, micnaha waxaa leedahay doontu way baxaysaa, adiga meel fiicanaan ku geeyey, hebelow carshaan buu ku hoos nool yahay oo bahal baa cunaysa. Markaa hadlaysid qof muqallis waa lahajadaada, maaha qof oo
Haddana waxaa leedahay lacagtii nin kalaa dhaco, muqallas haa dhacay, anigii wax ma hayo aa leedahay. Adigiina qaabka u hadlaysay oo maamada lacagta uga qaaday inaa muqallas ahayd waay. Marka see ku aamini karnaa? Anyway, midka hadda ninka lahayo haddaa tahay.
Walaal, horta qof
Bulshada meesha daawanaysa waxay soo wada qorayaan kaamirada inaad furato. Kaamirada horta inaad furato oo qofka aan la hadlayno oo aan aqoonsanana waa rabnaa, muhiim ay noo tahay. Kaamirada furo.
Maxaa ayaa isdagaalay? Maxaan furtaa walaal kaamerada?
Ah.
Kaamirada furo, Daaro, kaamirada fur.
Haye. Kaamira muudaa ka dhexlaysaa gabadha leeda Caaisha, muudaa ka hadlaysaa Caaisha.
Hadda waa ka baxa soo. Daahir.
Ah.
Daahir, cunuga aabihii sariirow saaran yahay, ICU ku jiraa. Muslim Ilaahay 20 20 baan u soo aruuriyey.
Haye.
Wuxuu dhahay taariikh 9 ay ku qoran yihiin bisha afaraad, taariikh 9 ay ku qoran yihiin, lacagta ay ka dabamarin taariikh 9.
Waaya.
Ma garanaysaa? Ummad Ilaahay aa ii soo aruurisay oon ku ooyo oon ku calaaca. Hooyo iyo aabba anaa masaakiin qaxootiyaan ahay, qaxootiga Dhadhaabaan joogaa, meel kaloo deganha ma jirto, boos uma gadi karo, xoolo ma lihi, waxaan hayo male. Muslim Ilaahay lacagtaas ii aruurshay. Cawada maxkamadda cadaaladda aan taaganahay, yaana cadaaladda weynin caawa.
Waaya.
Yaana cadaalad.
Waxaan weydiinayaa Axmed ka galmud, Axmed Luka Xamse, waxaan weydiinayaa wiilka horta xaguu joogaa? Wiilkii maamada xaguu joogaa, Xamse?
Caasimadu jooga wiil lagtay, wiil buu jooga.
Ya.
Waa ku maqlaya.
Xaguu joogaa wiilka?
Waan ku maqlaa.
Wiilka xaguu joogaa? Wiilkeeda, maamada wiilkeeda xaguu joogaa?
Wiilkee waayeen?
Wiilkii lagu dhiiba, lagu yidhi tahriibi.
Caasimadu jooga.
Caasha, Caasha, ma runbaa?
Ya.
Wiilkayga caasimadan ku ogay, anugu caasimadan ku ogay, laakiin asagu gobol inta ka tuuray oo shibka yidhi oo guri cidlaa geeyey oo yidhi waxaad cuni cabileed aday kuu taala raadso, lacagtana oo magaalada kula baashaalay. Xamse qof Ilaahay ka cabsayna maahan.
Okay.
Asbuuc walba waxaan markaan waxaan idhaa maxaa dhacay ilmihii meeshay ku
Hooyo macnaha baashaalka ka sheekeyn muji.
Haa, waad baashaalayda, waad baashaalayda, haa, waad ku baashaalayda lacagtiisa. Qof bini aadam lacagta ama qaadan abow. Lacagtana aday jeebkaaga iyo akoonkaaga ku dhacday. Ilaahay ka cabso.
Ilay ka cabsina hadday meesha yeelan, macnaha qofka bini'aadmiga ah meesha ma soo qabsadeen, ninka ma soo raadiyeen, ma garanaysaa?
Waaya Xamse, waqti aan ku siin lacagta aan ku
Wiilkayga gobolaad geeday, gobolaad inta geydaad waxaa tiri habeenkan baad ku qorantaa doontaad, gobolaad geyday, gobolaad geyday.
Mee maqashaa?
Markaasaan inta ku soo wacan waxaan ku yidhi guri kariisi waa ku go'antaa, wuxuu cuno ma haysto. Markaasaa tiri 10 shilin uma awoodo, 10 shilin uma awoodo.
Xamse, waqti qabso, lacagta aan ku soo celinayso. Dadka dad masaakiin danyara weeye.
Dhegeyso, Baalkiyo.
Ilaahay ka baqayaa tahay. Waqti qabso, lacagta aan ku soo celinayso.
Cad muxuu ahaa Daahir walaal, may maqashaa walaal?
Haa.
Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Aniyo walaal, anana adiga waxaan ka codsanay, anaa adiga waxaan ka codsanay, aniyo nin dhalinyaro ahay oo meesha ku dhiban, ani ma qalas miihi, 14 dhalinyaro ah oo ninka lacag ka dhacay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ani dunida dhan ay daawanaysa, ana been kuu sheegi maayo, aniyo been ku hadla ma garanayo, caadi kula hadlaya, ma garato?
Waaya.
Ninka niyo wuu baxsaday, Jarman baa hadda isku dhiibay, ma garatay?
Waaya.
Ninkaa baan rabaa niyo inaan lee soo qabto oo maxkamadan aad macnaha ballan iiga samayso, ma garatay?
Waaya, taas waa kiis gooniyaad lagu furayo, diyaar waay.
Ah, sax.
Lacagtaa nagala hadal.
Mid kale.
Kayga saaran hadda, kayga saaran hadda.
Taas waa ku diyaare. Lacagtaa nagala hadal lagugu leeyahay, xoolo lagugu leeyahay, inaad indhaha taagta maaha, inaad tiraa wax ma haysta maaha. Xoolo lagugu leeyahay ama xoolahan waxaad dhahaysaa maamadan iyo xoogan kaaga haystaa iga qaado, ama waxaad dhahaysaa xilli iyo hebel iyo waqti hebel aan bixinaya ama saas samaynaya. Waa inaad wax bixisaa, laakiin macquul ma asa hadda isu dabaalinaysa, macquul ma ah.
Ana midaan kuu sheegay wax yar, maamada ayada nafteeda iyadoo halkan joogta hooyo, hal midaan ka hal su'aal weydiinaya.
Aniga su-aal hay weydiin, maxkamadda weydii su-aashaad qabto. Aniga su-aashaad qabo maxkamadda u sheegana.
Adaan ku weydiinaya, ana adaan kula hadlaya hooyo, maxaa?
Aniga ama horaan kuugu
Hal su'aalaan ku weydiinaya, si sax iga jawaab Daahir, hal su'aalaan weydiinaya, maxkamadda ayadaa ka jawaabta.
Haye, sheeg, haye, su'aal sheeg.
Xoolaha waa rabnaa marka ya.
Eeg.
Su'aal sheego.
Inaan garaacay baan ku yiri, eeg, inaan garaacay baan ku yiri. Aniga macnaha waalidkayga waa ii maqan yihiin, lacag iigu maqan yihiin, hal midaan kaa codsanaya, ani wiilkaaga camal ahay. Daahir Calasow haddaa ka dacwootata adoo tuhum keenaya.
Dhib ma laha, na wadageyn dhaanina xoolahaba maqan aan dacwoona waa kaa u tagan ku yidhataa, dhib ma laha. Hataa micnaha haddii aan micnaha qofku waxa dhacay.
Fiiri, xumaanta wanaaga ka fiican moogta in las xumeeyo. Wanaaga ka fiican.
Aniga adaa wax iga qaada, cid kale aan wax kulayaa ma jirto. Aniga adiga unbaa wax iga qaada.
Adiga kaama saaraysa Mariixana wax dhaca iyo xumaantana waxaa ka fiican wanaag in laga shaqeeyo, sax? Wanaag Aan ka wada hadalno.
Aad weyn.
Lacagta goormee dhiibay? Ii jawaab. Xoolaa lagu leeyahay kuma
Haddaan yaro lacag ma xagee lacag ku bixiyaa?
Adin nin ragaa taa saas u dabanayo, adaa taqaanay maamada maskiinka lacagtaa ka qaada goormee dhiibaysaa? Yaa Ilaah yaqaana. Hadalkayga fahan.
Ardaayro, adi nin dhalinyaro aan meeshan joogaanahay, meeshan ku dhiban, adi naftaada inaad difaanto isku day.
Hadda maxaa ku fahmaa? Qof baad xoolaheeda ka qaada, way ooyey, waa hooyo. Igala hadal lacagta taada kiis gooniye waay tan, igala hadal.
Kiiskan lacagtaas inaan soo helo mooy inaan lacag ma u bixin kara. Tayda anaa tayda haysataa oo halka ku dhiban.
Okay, si kale u dhigaynaa. Baasboor Soomaali ma wataa mise baasboor Kenyana wataa?
Baasboor ma watibe, taariibaan ku imaaday.
Okay, ee safaaradda Soomaaliya ma iska diiwaan gelis?
Maye.
Qaxootiga ma iska diiwaan gelis?
Mahayidda?
Haa.
Maye walaal, maye, maye.
Okay, safaaradda haddaan ballan kaaga samey matii kartaa?
Hayidda hal qof ay diiwaangelinaysa, qofka xanuunsanaya oo meyd oo sariir saaran oo si xun u xanuunsanaya bas hay diiwaangelisa, ma garata? Si doonta ugu noqod kuma diiwaangelinaysa halkan.
Waayo, safaaradda haddaan ballan kaaga samey matii kartaa safaaradda?
Yah?
Safaaradda Soomaaliya haddaan ballan kaaga samey matii kartaa?
Safaaradda Soomaaliya?
Haa.
Soo qab, caadi weeyaan.
Yah?
Soo qabo, waa diyaar. Daahir Cali Soo may maqashaa?
Haa.
Waa diyaar, diyaarad safaaradda anaa diyaar laha, wax walbana diyaar laha. Ni anaa dhacan, an kiiskeygaa rabaa inaad ii qabato, ma fahamta?
Waa kuu qabanaa, laakiin kiiskaa beri safaaradda aan ku fiirino horta. Safaaradda kusoo baar, safaarad tag berito. Hadda waa safiirkee.
Waa nin cadaalad hadda igu yeeranaa u tagaya.
Okay, haye, waaye.
Qof dhumanayo oo macnaha tuug ah, qof dhumanaya
Hooy, qadkiisa ninkaan xun berito safaaraddan aan geynaya, safaaradda la wareegkiisiya qadkaa ka xune.
Yaa Daahir.
Bangiga lacagta laguu shubo bangigo ahaa meesha lacagta laguu shubo Salaam Bangi miya? Bangiya haysataa oo lacagta laguu xawilay?
Waayo.
Adiga bangiga bangiyo waay isu afirshe.
Waa bangi ma aha niya.
Daahir, lacagta waafiya ninkan loogu shubay, waafiya ahaanu lacagtana u haystaa. Waxaan Daahir oo kaa codsanayaa niyo ninkan horta inaad isdhegeysiiso, isaga codadku ku hadlaya aa u daarto. Wuxuu hadda jiroyaa sidii macnaha dee nin meeshii macnaha aan tahriib ku ah camal jirooyaa, inuu muqallas ahaa oo maamada muqallas ahaan lacag uga qaadayba maba sheegoyaba, wixii oo dhan uu inkirooyaa. Marka bal codadku uu ku hadlaayay bal daar, Daahiro, isbaqashi isaga markaad hadlaysay oo lacagta saan aa hadlaysay maxaa ahayd de? Bal weydii.
War Axmed yara bilaash, macnaha aniga caadiyan kula hadlay walaalkii, ani muqallis miihi, aan ku cadaynaya meeshaan waxaadna kama baqaya, ma garanaysaa? Haddaa muqallis ahay maba maxaan ku dhuumanaya? Anaa caadi wax kuugu sheegaya.
Reasonka ama lacagta uga qaaday waxa waa inaad muqallas tahay, wiilkeedana aad u wadayso 9-ka bisha intaan la gaarin ka horna lacagta la rabo xooshka macnaha meesha la yidhaha inaad keenayso oo aad kasii wadayso. Reasonkaasaa lacag uga qaaday. Haddana waxaad taagantahay waxaa leedahay aniga
Waayahay, waa idin fahmay. Anaa kiiska gelaya, ani igu kalsoonaada, anaa kiis gelaya. Hadda nimaan la hadlay, ninkaani safaaraddu tegayaa ama dadaa u imaanaya, hawsha waa la qiimeynayaa. Wabilahi tawfiiq. Beritoole xilligaan oo kale ayaa noo ballan. Asalaamu calaykum, wadin fasaxdig.
Daahir.
Haa.
Aniga ima uusan dhihin ninkaani halki nimaa noo dhexeeya ima dhihin. Muqallasaan ahay, doonta anaa ka shaqeeya, wax noo dhexeeya ma jiraan oo lacagta iga qaado. Haddana waa i inkirooya.
Qoftu markay qoran tahay dhib qaladka ay geysatay, markaasay macnaha ay leedahay ballan in loo qabto. Ruux indhaha ku soo cadaynayo kule anigu kaama maalka la yidhahdo muqalis maahi, waa wax laga fiican yahay taas. Aniga wuxuu iiga qaada lacagtaas oo Ilaahay ugu ogyahay inuu muqalas yahay oo doonta iyo asaga aan waxba u dhexaynin.
May ninkan kiiskiisa waa la gelayaa, beri soo laabo. Okay.
Hayo waaye, intaas ha layga adkeeyo, ha layga adkeeyo, maxkamad cadaalad aan taagana caawa.
Xamse, berito imow, kiiska markaan dhamayna kiiska la gelaya berito ka hor lagu soo wacaya nambarka hadda laga soo wacayaa.
Maxkamad Waan rabaa.
Ha, safaaradda ku soo wacaysiya.
Haye.
Haye.
Aniga ma isaga waa.